Tahay dhibaatadan meesha igaga imaada ma aqaani. Lacag iguma yaro, hanti iguma yaro, biil la'aan ma dhigo, raganimo igama weynin. Aniga gabadhan maxaysaan igu galaysaa? Makista aniga reerkeeda iyo reerkeyga isfahansiyiinoo laygu daray ahaanisaan ii yeelay, maynan ka aarsan karin ayay og tahay. Haddii aan hadlo aabbaheeda in uu hooyadii la hadlaayo, hooyadii Yurub ay joogtaa, in la problemiyo aniga ma rabo, anigoo yaroo aabbahay dhintay. Wallaahi ma aqaano, talo way iga wareersan tahay. Caawa haddii ay imaado laba mid ay noqonaya. Horta habeen badan anigoo xanaaqsan markaan iida arko waa u dhoola caddeeyey, laakiin dhoola caddeynta ma soconayso. Qosol been ah kuma farxad gelin kara qalbigayga murugta ka dambeyso. Ilaahay xaaladeedu wuu ogyahay. Ilaah wadaa weyn oo waaxid ah, Ilaah xalkeen. Haddii ay xanuusta habeenkii dhan waa la soo jeedaa, kama seexdo. Maxaysaan igu ciqaabaysaa? Talooma qalbigeedaan aniga qabsanin? Talooma nolosheedaan aniga si fiican aysan ii arkin? Ma waxaan aniga sameynaya wax qaldan ah? Wallaahi ma aqaano, laakiin caawa haddii ay imaado kolley waa weydiinaa. Wadar iyo waaxid yaa waalan, labadeen qofka qaldan kolley dadkao dhanna way arki karaan. Weligii tanoo kale wallaahi ma arkin. Tan nolol maaha. Noloshaan in dhammaystirantaan u malaynayo markii aniga reerkeyga iyo reerkaan isku faraxsanaan gabadhan ii keenayeen. Waxaan maqli jiray jacaylku wuxuu imaadaa guurka kadib, laakiin taas waxaan u arkaa wax been inay tahay. Mase aniga keliyaa qaldan? Ilaahu adigaa wax iga og. Bini aadan aan nahay, Ilaahuna dhammaystir. Caawa madax xanuunka maba idaynoyaba. Meeqa kaniiniyaa cabe, TV waa daart. Waxaan isku madadaaliyay aan aragtideeda ahayn caawa inaan ku qanci karo muu maleynayo. Ilaahu xalka keen.
Hay.